أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124 ee Suurat Lbaqara ka mid ah. Aayadihii lasoo sheegay ee laga ka hadlayay nicmada reer Banu Israiil Ilaahay uu siiyey iyo sida ay nicmadii ugu kufriyeen oo aysan uga mahad celinin, ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa qisadii Nebi Ibraahim oo ay Yuhuuddu sheeganayaan inuu ayaga uu ka tirsanaa, uusan ka tirsanayn, iyo kadib Nebi Ibraahim ducadii Ilaahay uu ka baryey ee nabiga sal Allahu alay wasalam, yani in uu soo saaro ah oo ducadiisina laga aqbalay oo lasoo saaray, iyo islaamnimada siday u qiimo badan tahay iyo islaamka taariikhdiisa dheer ayay aayadahan ka hadlayaan. Waid ibtalaa Ibraahiima, waid waqti xus, ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaamay, rabbuhu rabbigiis, bikalimaatin kelimooyin uu ku imtixaamay. Nebi Ibraahim maadaama Khaliiluraxmaan uu yahay, maqaamka uu gaarayna maqaam aad u sarreeyo uu yahay oo Ilaahay uu saaxiib ka dhigtay, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Marka meeshaasna iskama gaarin, waxaa lagu gaaray camal iyo hawl adag oo la qabtay. Nebi Ibraahim marka kelimooyin ayaa la amray, yani awaamir ayaa la siiyey oo layihi sidaas iyo sidaas yeel. Awaamirta la siiyey waxaa ka mid ahaa oo amar runtii aad u adaga markii dabeecada bini aadamka la fiiriyo iyo caadifada waalidnimadka ah. Waxaa amar lagu siiyey wiil uu dhalay oo weliba uu da ku dhalay oo uu aad u jecel yahay, xilligii uu soo kobcay ama soo koray, in la yidhi gacantaada wiilkaaga ku gowrac. Waa imtixaan adag, waa amar adag. Yacni ilmahaaga adiga aad dhashay inuu kaa dhinto ayaa welwel kuugu filanoo waad ka welwelaysaa. Haddii meel kaa durugsan wuu lagu dilay ama uu ku dhintay la dhahana waad welwelaysaa, oo laakiin yani hortaada ma aha. Intaasoo dhan intii lasoo dhaafaa waxaa la intaad iga toorida qaadato, Ibraahiimow, wiilkaagii adigu gacantaada ku gowrac. Bal imtixaankaas intee buu la egyahay? Nebi Ibraahim wiilkiisuu u sheegay, wuxuu yihi waxaa lay amray inaan ku gowracee, maxay kula tahay? Markaas wuxuu yihi yaa abati ifcal maa tu'mar, wixii lagu amray samee, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Ilaahay waxaad arki doontaa inaan ka mid noqon doono hadduu Ilahay yidhaahdo kuwa sabre ayaa noqonaya. Wuu soo kaxeeyey wiilkii, tooridii buu soo diyaarsaday, wuu seexiyey, tooridii ayuu saaray asagoo ka go-an tahay inuu gowraco. Markaas Ilahay wuxuu yihi falamaa aslama, markay labadoodii hogaansameen, falamaa aslama watallahu liljabiin, dhinac dhinacna uu u dhigay wiilkii, watallahu liljabiin, halkaas markay marayso tooridii uu ku sarayo oo saasay tahay, yaa waxaa la yidhi wanaada ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya, riyadii wixii lagu amray waad ka soo baxdaye, iska dhaaf. Kadibna waxaa loo keenay neef ari ah, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waana meesha udxiyada dadka muslimiinta ah markii ciidda la gaaro ay neefafka u qashaan ay tahay. Waa xusuusin la xusuusinayo qisadaas la yaab kale ee Nebi Ibraahim qabsatay. Marka Nebi Ibraahim hawl kasta oo loo diro sida ugu fiicnaad ayuu qabanaya. Marka bal hawshan say u adag tahay, Ilahay baa cabiray, wuxuu yihi Ilaahay ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Waa imtixaan adagkani, waa balaa, waa imtixaan cad ayaa waxaa la marsiiyey Nebi Ibraahim. Howlahaas loo diray ayuu ka soo baxay, bimacnaa takaaliifta Ilaahay uu saaray oo imtixaan ahayd ayuu ka soo baxay. Waxa laynoogu sheegayna waxay tahay innaga takaaliifta hadda ayna saaranin waa takaaliif fudud oo aan ka bixi karno. Salaad tuka ayaa lagu yidhi. Sanadkii markuu sanadkii bil ka mid ah, markay bilka bil kasoo wareegto oo Ramadaanka la gaaro ayaa soon lagu yidhi. Xajka haddaad xoola haysato xajka aad, zaka haddaad xoola haysato iska bixi, yani khayrka iska shaqee. Waxyaaba dadku ay samayn karaan ayaa imtixaan laynooga dhigay oo takaaliifta layna saaray ah. Tii baan ku dhacaynaa oo ninka soo baxaynin. Nebi Ibraahimna wiilkiisii gowrac intii la yidhi ayuu ogolaaday oo ka soo baxay. Islaamnimada lagu sheegayo waa waxa saa u adag oo aad ogolaato oo jacaylka aad u qabto ilmahaaga iyo maalkaaga inaad Ilaahay ka sii jeclaataa la raba oo Ilahay amarkiisa la qaato. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Marka bal taas dadka uga sheekaaya nabiow. Waid ibtalaa Ibraahiima, wadkur xus, id waqti ibtalaa uu imtixaamay, Ibraahiima nabi Ibraahim, rabbuhu rabbigii ayaa imtixaamay. Ilaahay ayaa nabi Ibraahim imtixaamay, bikalimaatin kelimooyin ayuu ku imtixaamay. Faatamahuna wuu taam yeelay nebi Ibraahim. Wax alla wixii loo diray oo Ilaahay uu yidhi samee, nebi Ibraahim sidii ugu dhammaystirnayd ayuu u sameeyey. Markuu imtixaankii ku baasay oo wixii loo diray oon uu ka soo baxay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, waa abaalmarin ayaa la siinayaa, inii jaaciluka linnaasi, dadka ayaa waxaan kaaga dhigayaa imaaman, imaam ayaan kaaga dhigayaa, dadka oo dhan mid ay ku daydaan Oo qudwo ah, beesho ah ayaan kaaga dhigaya. Dadkao dhan waa muslimiinta keli ma ah, xataa gaalada noocyadeeda kala duwan, ama yuhuud ha ahaadeen ama kirishtaan ha ahaadeen ama kuwa sanamka caabuda mushrikiinta leeda ha ahaadeen, mid walba wuxuu sheeganayaa Nebi Ibraahim annaga ayuuna ahaa. Markaas Ilah wuxuu yihi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin, ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiy. Marka Ilaahay baa dadka jacayl u wada geliyey qalbigooda oo dhan, Nabi Ibraahim ayay jecel yihiin. Marka qaala Ilahi wuxuu yihi: inii anigu jaaciluka linnaasi, dadkan waxaan kaaga dhigayaa imaaman, hogaamiye. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, caruurtaydana Ilahay hogaamiyaal ka dhig. Waalidku wuxuu jecel yahay hadduu asagu mustawo iyo darajo u gaaro, caruurtiisina inay sidiisoo kale noqdaan. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahayow, imaamma iga dhigtay, caruurtaydana sidaasoo kale imaamyaal iiga dhig. Qaala wuxuu yidhi: wa min duriyatii, ubadkaygana sidaas oo kale Ilaahu iiga dhig. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaaro, cahdii, cahdigayga, aldaalimiina, dhaalimiinta. Bimacnaa martabada aan dadka gaarsiinayo abtir laguma gaaro, yani qofkan halkaasuu ka soo jeedaa ma lagu gaaro. Waxaa lagu gaaraa imtixaan la maray, takaaliif la isu diray oo laga soo baxay. Saas daraaddeed qofku abtirka uu ku abtirsanaayo hadduusan iimaan iyo taqwo uuna wadanin, abtirkiisu waxba ma taraayo. Oo hadda maalan nabigeena sal allahu alay wasalam waxaa adeer u ahaa yani Abulahab. Abulahab oo nabiga adeer u ah, inuu yani adeernimadkaas ay wax u tarto waxba mayna tarin. Qur-aan baa ka soo degay, tabat yadaa abi lahabi watab ayaa layidhi. Marka diintu waa mabaadi la rumaynaayo iyo camal la samaynaayo, ee ma aha abtir aabbahay baa saan ahaan jiray ayaan wax ka faa'iidey oo aabba shaqa uu qabsadaan anigana wax ii tahay yani ayaan ku xisaabtamaya, meesha ma taalo. Nabi Ibrahim markuu yidhi caruurtaydana imaamyaal iiga dhig, imaamnimadku darajo la soo gaaro oo lagu soo gaaro takaaliif laga soo baxay ayaa lagu gaaraa. Sida Nabi Ibraahimba uu ku soo gaaray imaamnimada oo ah idibtala Ibraahim, marka hore waa lasoo imtixaamay, imtixaankii kumuna dhicina, sidii ugu fiicna ayuu uga soo baxay. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaam, markaasay imaatay. Laakiin mid Nabi Ibraahim ku abtirsada oo abtir ahaan uu abtirkiisa uu maro, laakiin aan soo islaamin oo aan diin shaqo ku lahayn, inuu Nebi Ibraahim abtirkiisu uu maro waxay u taraysa ma jirto. Qaala Ilahi wuxuu yihi: laa yanaalu, ma gaaro, cahdii, ballankayga iyo martabadayda iyo meesha aan u wado imaamnimada aad raadinayso, aldaalimiina, dhaalimiintu ma gaaraayo. Yani qaar dhaalimiina oo caruurtaada ka mid oo imaan doona in Nebi Ibraahim abtirkooda uu ku soo aadan yahay, hadday dhaalimiin noqdaan, Nebi Ibraahim baana dhalay oo jidkiisii ayna haynin, waxba u tari mayso. Saas daraad nabigana wuxuu sal ly slam: man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofkii camalkiisa uu dib dhigo, waxba shaqaysan waaya, reerkaasaan ka soo jeedaa, waxba u tari mayso. Waid jacalna albeyta mathaabata linnaasi wa amna. Ayaddan waxay ka hadlaysaa ahmiyada ay Kacbadu leedahay, Kacbada ay muslimiintu ay jecel yihiin ee qiblada u ahee xajka iyo cimrada markii la tago la dawaafo, iyo taariikhdeedii ayaa laga hadlayaa. Waid waqti jacalnaa, aan ka dhignay, albeyta, Kacbada, mathaabatan, marjic ama noqosho, linnaasi, dadka aan uga dhignay, iyo wa amnan, nabad aan uga dhignay. U sheeg, yani beytkan Ilaahay oo Kacbada ah wuxuu Ilaahay ka dhigay mid dadku ay usoo laabtaan, oo yani qofku ma ka caajisaayo, fursad buuna u helin moogiye. Sanad walba haddii xaj la gaaro dadku waxay jecel yihiin inay xajka aadaan, laakiin Ilaahay xikmadiisa haddii dadko dhan xajka wada imaadaan meel kala istaaga lama heleen. Saas daraaddeed lama wada aadeen, inta Ilaahay markaas uu qadaro oo awoodo inay aado ayaa aada. Marka beytkaasi waa beyt dadku ay jecel yihiin ay kusoo lalaabtaan, oo haddii sanadka maalan qofka uu tago, haddii uu fursad kala heli karo oo kusoo noqonayo, meeluu dhahayo sanadka horaan tagay iga daaye ma ah. Haddii la yidhahdo sanadka hore adiga xajka aadeen, fursad xajaa lagu hayo, ma baxaysaa sanadkana? Yani su u farxaayo qofkii ma dhahayo sanadka horaan kusoo rafaado, meesha cariirigeeda badani ma dhahayo. Ilaahay baa dadka jeclaysiiyey inay meesha ku xirnaadaan. Marka waid waqti jecalnaa, aan ka dhignay, albeyta, beytka oo loola jeeda Kacbada, mathaabatan, noqosho, linnaasi, dadkaan uga dhignay, meelay usoo noqdaan ay jecel yihiin aan ka dhignay, wa amnan, nabadna aan ka dhignay. Oo Kacbadaas Ilaahay baa barakeeyey, oo Ilahi wuxuu waman dakhalahu kaana aaminan. Beytkaas Ilahay qofkii soo gala nabad ayuu ahaaday. Qofkii isku daya inuu nabadgelyada xumeeyo oo beytkaas Ilaahay uu dembi ku galana, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan ayaan dhadhansiinayna ayuu Ilaahay yiri. Marka waxaan ka dhignay beytkaasi oo Kacbada ah meel dadku ay usoo laabtaan iyo wa amna, nabad ayaan ka dhignay. Wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisii, musallan, meel lagu tukado. Oo markii hadda maalan cimrada iyo xajki iyo markii la tago, dawaafka kadib markii la dawaafo waxaa lagu sunaystaa maqaamu Ibraahimku. Maqaam Ibraahimku waa meel Kacbada u dhow, meesha dadko dhan ma wada istaagi karaan.
Meel kasta oo masaajidka ka mid a waa lagu sunaysan karaa, laakiin markii haddii fursad loo helaayo maqaamu Ibraahimka agtiisa in lagu sunaysto ayaa la rabaa. Wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, maqaam Ibraahiimka agtiisa musallan ka dhigta, meel ay ku tukataan. Dadka tegey way yaqaana maqaam Ibraahimka, yani waa halkan ale waa loo sheegay meeshana maqaam Ibraahim la dhahaa. Meeshaas maqaam Ibraahimka la yidhaahdo, yani meeshaas ayadaa ku sunaysta. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima, waxaad ka dhigtaan musallan, meel lagu tukado. Wacahidnaa, waan ballannay, ilaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, iyo nabi Ismaaciil, an dahiraa, nadiifiya, dahira beytiya, beytkayga oo Kacbada ah, lidaa'ifiina, dadka dawaafaya, waalcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya, waarukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi, ee sujuudsan, u nadiifiya. Bimacnaa nabi Ibraahim waxaa la amray inuu Kacbada dhiso. Wiilkiisii oo nabi Ismaaciil oo meesha deganaa, yaraantiina uu meesha ku keenay oo uu ka tegey, meeshana ku koray, waana loogu talagalay in meeshaasi ay guriga ka dhisaane, yuu u imaaday nabi Ibrahim. Wuxuu ku yidhi: "Meeshaan Ilahay i amray inaan guri ka dhisee, kaale ila dhis." Way isla dhisaayeen marka, dhagxaanta isla qaadqaadayeen, way isla dhisaayeen. Marka Ilaahay baa ku amray inay beyt meesha Ilahay uga dhisaan. Marka hore Kacbadaas iyo Maka iyo lama joogin, meel cidla ayay ahayd. Nabi Ibraahim ayaa qoyskiisa soo dejiyey, kadib ayay dadku ayay soo dedegeen. Marka nabi Ibraahim baa Ilahay wuxuu kala ballamay oo uu ku amray inuu Kacbada u dhiso. Wacahidnaa, waan ballamay, ilaa Ibraahima, nabi Ibraahim, iyo Ismaaciil, nabi Ismaaciil, an dahira, inay dahiraan, beytiya, beytkeyga oo Kacbada ah, lidaa'ifiina, dadka dawaafaya, walcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya masaajidka, warukaci sujuudi, kuwa rukuucaya ee sujuudda ee salaada ku tukanaya, inay u dahiraan oo u nadiifiyaan. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim uu yidhi: "Rabbi, rabbigayow, ijcal, ka dhig, haadaa kan beladan, magaalo, aaminan, oo nabad ah." Markii beytkii uu dhisay, Kacbadii markuu dhisay nabi Ibraahim, ayuu u ducaynaya, Maka ayuu ducaynayaa. Waid waqti qaala Ibraahiim, nabi Ibraahim uu yidhi: "Rabbi, rabbigayow, ijcal, ka dhig, haadaa kan beladan aaminan, beled nabad ah ka dhig. Warsuq, ku arsuq, ahlahu, ehelkiisa, min athamaraati, miraha, man aamana, midkii rumeeyey oo minhum, ayaga ka mida, bilaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhira, iyo maalinta dambe. Nabi Ibraahim wuxuu u ducaynayaa Maka Almukarama, magaalada Maka u duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay nabad ka dhigo. Ilaahayna uu ka dhigay nabad, oo waa beledkaas nabadda ah. Dadka degan ee Maka, reer Maka ahna, Ilaahay inuu arsaaq siiyo oo risqiga waasac uga dhigo ayuu nabi Ibraahim ugu duceeyey. Nabi Ibraahim laakiin wuxuu ku qayday ama ku ekeeyey risqiga man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir, inta mu'miniinta ah. Yacni markii hore aayaddii aynu soo marnay, yaa markii la imaam ayaa lagaa dhigay, yaa wuxuu yidhi: "Wa min duriyati," caruurtaydan Ilaahu imaam ka dhig, asagoo aan u fiirinin caruurtaasi inay dad wanaagsan yihiin iyo inaysan dad wanaagsan ahayne, inay asaga caruurtiisa yihiin keli ah ayuu Ilaahu imaam iga dhig ku yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Maya, laa yanaalu cahdi dhaalimiin." Imaamnimadu darajo lasoo gaaro oo camal lagu soo gaaro weeye, u yara kaadi baa layidhi. Sidii ayaa wuxuu u qaatay cuntaduna inay iimaanka ku xiran tahay. Haddana markaasaa si ayna mar kale ugu soo noqonin, Ilaahay arsaaqda sii hadduu yidhaahdo, inta mu'miniinta aan siina keli aan loo dhihin, yaa wuxuu asaaba sii qayday. Wuxuu: "Ilaahayow, arsaaqdan oo dadkan Maka degan aan Ilaahay ku weydiinayo, intooda ku rumaysay arsaaq sii." Ilaahay muxuu ku yidhi marka? Qaala: "Waman kafara." Ilahay wuxuu yihi: "Kuwa gaaloobay xataa waan siinayaa." Bimacnaa risqi siintu iskuma xirno iimaanka iyo risqigu. Afkan Ilaahay uu jeexay wixii uu ku ridi lahaa Ilaahay baa qoray. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquhaa. Kumana xirno qofkan inuu mu'min yahay iyo in kale. Waxaa lasoo wariyey qisa nabi Ibraahim, yaa nin 80 jir ah oo madaxiisu wada caddaaday ayaa usoo martiyey, oo majuusi ah, oo yani kuwa dabka caabuda ah. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Da'dan aad la eg tahay markaasaad majuusi ku tahay miyaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, sidaanan 80-kaa sano kusoo gaaray." Markaasuu yidhi: "Waaye, intaad iska dayso maad rumaysid oo iimaan maad qaadatid?" Wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, 80-ka sano wixii aan kusoo gaaray un baan kusii sugnaanayaa." Wuxuu yidhi: "Haddaba hadday saas tahay, qof aan mu'min ahayn anigu ma martigelinaayo oo raashin ma siinaaye, oradi kor dhaafo, iga tag." Wuu ka tegey. Markuu waxyar sii socdo, waxyi baa kusoo degey oo waxaa la Ibraahimow, ninkaas 80-ka sano jira, Ilaahay baa dhahay, 80-kaa sano anun baa quudinayo, wax siinayo. Anuu og inuu gaal yahay oosan i rumaysnayn ayaa haddana risqiga siinaya. Hal habeen oo kuu soo martiyey miyaad wax siin laadahay? Markaasuu intuu ka daba orday buu wuu soo qabtay. Wuxuu waa lagu kaa canaantaye, Ilaahay baa wax iigu soo dejiyo, lagu kaa canaantaye, kaalay waan ku siinaya, raashin baan ku siinaya.
Markaasaa wuxuu yidhi, warniyow, Ilaahaaga oo aniga igu kaa canaananaya waaba Ilaahay fiicane, bal see loo rumeeyaad? Markaasuu tawxiidkii u qabtay, saasuu ku rumeeyey. Bimacnaa dadka yani habka loola dhaqmaayo, yani inay yani yihiin dad mu'miniin ah ayaa risqi lagu siinaya macnaheeda ma ah. Qof aan mu'minayn xataa wax waa la siin karaa. Oo markii maalan Madiine loo soo hijrooday ayaa fuqaradii muslimiinta markii dambe waxooga waa yaro bateen oo kuwo badan ba wax la-aan noqday. Markaasa waxay yidhahdeen, war dadkeenna muslimiinta ahba waxa aan sadaqaysanayna u baahane, dadka kale aan muslimka ahayn waxba yaynan siinine, qofkii wax sadaqaysanayow qof muslima la raadso sadaqadaada. Markaasa aayad ka soo degtay arrintaas ayada lagu diidan yahay oo li laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah. Yani hanuunka iyo iskuma xirna wax siintu. Saasa Nabi Ibraahim markii uu yidhi, Ilaahayow risqiga sii inta mu'miniinta ah, yaa waxaa lagu yidhi mu'miniinta keli ma ahe, gaalada xataa waan siinaya adduunyada marka la joogo, laakiin aakharo ayaa naar lagaga goyn doonaa gaalada. Saasaa marka Ilahi wuxuu leeyahay, Nabi Ibraahim markuu yidhi xus oo dadka uga sheekee, Ilaahay magaaladan ka dhig magaalo nabada ka dhig, warzuq ahlow ehelka beledkaana ku arzaaq, min athamaraati miraha xaggooda, man midkii arzaaq aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mida bilaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhira midka rumeeyey, Ilahu kaa risqi sii. Yani qof aan mu'min ahayn risqi ha siinin, qofkii adag ku rumeeye bes Ilahay risqi sii, qofkii gaaloobana gaajaha u dhintay waxba ha siinin, mu'minka bes Ilahay wax sii. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, waman kafara qofkii kufriya xataa waan siinayaa. Manaa risqiga kuma xirno iimaan inuu qofkan leeyahay, maxaa yeele dadka Ilahay u abuurtay gaal la muslim ayay isugu jiraan. Marka gaaladii haddii laga celiyo waxba lagama siina, gaajo u dhammaanayaan. Adduunyadana Ilahay agtiisa waxba kama aha, dadkao dhan baa la siinaya. Hadday Ilahay agtiisa qiimo ka leedahay gaalada waa loo diidi lahaa. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Hadduu Ilahay agtiisa ay qiimo ka leedahay adduunyada, galaas biyaa gaalada lagama siiyan. Marka adduunyadan qof uu Ilaahay jecel yahay iyo qof uusan jeclaynba wuu siinayaa, laakiin diinta iyo iimaanka qof uu jecel yahay oo keli ayuu siiyaa. Iimaankaa qaalisan. Marka qof Ilaahay iimaan uu siiyey, Qur'aan uu siiyey, diin uu siiyey, hadday nolosha xataa ku adkaato, qof aan iimaan lahayn oo Qur'aan shaqo ku lahayn oo rasuul rumaysnayn, waxoogaaga yara dhaldhalaalka uu haysto indhaha u taagin. Laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Yani waxoogaa aan ugu dhaldhalaalka adduunyada aan siinin waxba hanqaltaagin, laakiin waa la siinayaa gaalada. Qaala Ilah wuxu uri, waman kafara qofkii kufriya xataa waan siinayaa, fa umaticuhu waan u raaxaynayaa qaliilan wax yar. Adduunyada wax yara. Marka dadka ku lugo'san adduunyada waa wax yar. Inay wax yar tahay waxay kutusaysa qofka waxay waa loo tirin horta intuu nool yahay. Sanadkii dhammaado aduu kaa go-an yahay, kan ku xiga aduu kaa go-an yahay. Marka haddii hataa cimri qofka la siiyo 70 sano, 80 sano hadduu jiro, 80 sano oo la tirinayey ayadoo dhammaatay in baa la arkaya 10 sano dhammaatay, 10 kala dhammaatay, 10 kala dhamaatay, si loo leeyahay. Marka dambe 80kii waa lagu tagaaya. Marka adduunyadani qiimo male. Waxa ugu badan haddii lagugu siiyo xataa mar haddaan la joogayno oo laga tagaayo, wax oo la gooyo ah waxba aan ka jirin waay. Marka inta yaroo la joogo waxaa la rabaa in yaroo sahay ood kusii noolaato intaad ka qaadato, inta kalena aad yani hamigaaga aakharo iyo saad meel fiican u tegi lahayd. Adduunyadana shaqayso oo noloshaada hagaagso, laakiin adduunyada ha degin oo meeshii loo la deganaa aan laga guuraynin ha u qaadanin. Marka qaala Ilahi wuxuu uri, man kafara qofkii kufriyana sidaas oo kale, fa umaticuhu waan u raaxaynaya qaliilan in yar, uma adaruhu waxaan u dhibaatagelinayaa ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda ayaan u dhibaatagelinayaa. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana meeshaas ayaa u baas lahaatay. Marka adduunyada iyo waxay tahayna la sheeg oo ah in gaal iyo muslim Ilahay uu wada siinayo labadoodaba, laakiin adduunyada inay tahay wax yar. Marka Ilahay wuxuu yiri, fa umaticuhu qaliilan, qofkii gaalooba adduunyada in yar oo ka mid ayaan ugu raaxaynaynaa, uma adaruhu ilaa cadaabi naar, naar waxaan u dhibaatagelinayna oo macnaha la gelinayaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayaa la gelinayaa. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru almarjicu, meel loo laabto ama meel loo noqdona meeshaas ayaa u baas lahaatay. Darsigan intaas ayuu ku ogyahay. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.